Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video kale oo yesterday la igu soo taaggareeyey inaan ka hadlo. Waqti baan u waayey. Sorry, my people, my family. Ya waxa weeye dadka aan saaxiibada ku nahay ee i dhegeysta ayaan raali gelinaya, raaligeyn janno. Waxaa weeye ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe iyo waxaa isku dhegan gabar kale oo Hani Sharaf la yiraahdo. Gabadhan Hani Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe waxaa isu keenay baa la leeyahay laba arrimood. Labada arrimood oo ah Hani Sharaf waxay u hiilinaysaa Khadar Keyow. Waxaa la leeyahay Khadar Keyow ayay isku beel yihiin. Waa saan hadalka ku maqlay, ma aqaano kulley ani Hani Sharafta beesheeda, Khadar Keyowgana beeshiisa ma aqaano, balse meesha waxay ka leedahay show baa jiray. Aan idinka dabageeyo, yaan idinka iloobin, halmaan hadal kuma jiro e. Show baa jiray, showgii ayay timi Hani Sharaf. Showga waxay ka leedahay hadallo aan fiicnayn runtii. Waxay leedahay Muqdisho yaa iskale? Wiil hoos fadhiya wuxuu leeyahay Hiraab baa iska leh. Markaase waxay leedahay maya ee Hiraab ka sokow yaa leh? Aba baa iska leh ay leedahay. Waxay ka wadaana Abgaal baa leh. Calashaan waxaa la leeyahay Khadar Keyow ayaa Abgaal ah oo ay taageersan tahay. Halkaas waxaa la yidhi waxay ay duraysaa ama ay mudmudaysaa waa ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe ayay halkaa maagaysaa baa la yidhi, ay ku dhaga hadlaysaa, ku goomaareysaa. Afka Xamar waxaa goomaar, way ku goomaareysaa. Marka Allahu aclam runtii wax ka dhexeeya, laakiin waa sida la sheegayo. Hadallo badan aan soo ururiyey. Waxaa fiican, ma og tahay, in aadan seeflabood noqonin, balse waxa say u jiraan waa inaad u kala fasirtaa, u kala dhigdhigtaa saad wax u maqashay oo Ilaahay kugu ogyahay. Marka waxaa la leeyahay cod baana la maqashiiyey Dayax Dalnuurshe uu taleefon intuu diray uu hooyadeed la hadlay, Hani Sharaf la leeyahay. Uu leeyahay dacwaan nahay, waxaan dacwo ka nahay Hani Sharaf. Marka waxaa la leeyahay maxaad Hani Sharaf ugu sheegtay hooyadeed, ugu dacweysay, maadaama labada dumar ay isqabteen? Wuxuu ku leeyahay Hani Sharaf dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, dhulka kamay soo bixin. Hooyadeed haddaan u sheego yaa kaloon ku dacweyn lahaa? Runtii Dayax Dalnuurshe arrintan uu sameeyey dad baa waxay dhaheen wuu ku khaldan yahay, balse arrintan hadday fogaatay oo wax kama qabasho leh ay istaagtay, inuu dadkeeda ku dacweeyo ceeb ma ahayn, saasaan leeyahay anigu. Balse waxay ahayd haddii labada gabdhood ay isqabteen, Farxiya xaaskiisa iyo Hani Sharaf, isaga Farxiyo qabsan karaa inuu Farxiyo ceshado, gabdhihii inuu isu yeero, waa nin ragee, inuu meesha ka odayeeyo. Dabcan Hani Sharafna ma ay diideen bay ila tahay. Hadduu u yeero saasaa ka fiicnayd. Sidii ciyaalkii Hani Sharaf waa qof weyn, inuu hooyadeed ku dacweeyo waa laga fiicnaa. Balse haddii barakamale ay istaagto inuu dee u bandhigo dad kale way fiicnayd. Balse isagaa la rabay inuu meesha ka odayeeyo. Farxiyana waa xaaskiisii, inuu la hadlo, Ceshado ilaa waxaa weeye qofka uu labada qof isqabo waa inay isceshan karaan. Ninka isagaa mas-uul ah, reerka isagaa mas-uul ka ah, xaaskiisana isagaa mas-uul ka ah. Dabcan gabadhan iyo gabadhan hadda isla isqabsadeen, isqabteen, inuu dhex galo, u yeero Hani Sharafna saan sheegay ma ay diidi lahayn inuu dhex galay ahayd, uu dhaho, uu weydiiyo: "Maxaad isku haysataan? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa dhacay? Isdaaya, waxaa tihiin gabdho walaalo ah. Walaalay, raalli ahaw," inuu yiraahdo Hani Sharaf bay ahayd, oo iyada uu apologize siiyo, waayo noloshiisa way ka baxsan tahay iyada. Meeshii wanaag buu raadinayaa. Dabcan Farxiya waa qof noloshiisi ka mid ah, iyada way la nooshahay, wuxuu dhihi karaa: "Naa iga fadhi, meel joog." Balse qofka kale ee bannaanka ah waxay ahayd, maadaama qof dumara ay tahay oo walaashiis ah, inuu yidhaahdo: "Walaalay, raalli ahaw, xaaskay waan kaa ceshanayaa, mar dambe kuma soo gaarayso, sorry." Sidaasna isku ammaan gasha haddaydin isfahmaynin. Haddee magaaladaas waaweyn tahay, magaaladiina kala gala, ardullaahi waasac, inuu dhahay ahayd. Marka kolley labada dumara waxay isku haystaanna waxaa lagu leeyahay midaana ninkeeda Farxiya waa Dayax Dalnuurshe ee magaalada Muqdisho isagay u shidnayd, isagaa aroosyada ma aragtay ka macaashi jiray, isagaa aroosyada ka shaahayn jiray, isagaa aroosyada dakhli uu kasoo geli jiray intuu ka heeso aroosyada, isagaa tumi jiray oo aroosyada isagaa shidi jiray. Halkaana business ayaa uga socday. Dabcan meesha wax kaa soo gelayaanba waa business. Marka waxaa yimi oo Nairobi ku maqnaa baa la yiri ninkii ahaa Khadarkeeyow. Khadarkeeyow maadaama uu soo laabtay, isagina magaaladii ayuu shiday, aroosyadii ayuu tegay, uu ka heesay. Haddana hotel ayuu joogaa. Meeshan waa hotel uu ka heesayay Khadarkeeyow. Hoteelka magaciisa ma garanayo, waa iloobay, waan hilmaamay. Hotel magaca lagu sheegayay Rice miyo ahaa? Ma garanayo. Kolley hotel buu ahaa, magaci waa liqsanahay, sorry. Hoteelkaas ayuu ka tumayey. Hoteelka weeye gabadhu meesha ay leedahay Muqdisho yaa iska leh, oo ninka kalena leeyahay Hiraab, ee leedahay Hiraab ma wada lahe e yaa gooni u leh, yaa aba ay dhahayso. Marka dad bay ku dhaga hadlaysay, Dayax Dalnuurshe ayay ku dhaga hadlaysay baa la leeyahay. Hadda fara ku dhiglayaasha waxaasay qorayaan, dadka qaar xataa way ka hadlayaan. Marka ninkii Khadarkeeyow ahaana maxaa ka raacay hoteelkii? Maxaa ka raacay hoteelka? Codka waxaan maqlaynaa oo laleeyahay waa cabsan yahay, war biyaha ka qabta ninka, waa cabsan yahay. Marka biyihii buu ku dhex dhacay bay leeyihiin, biyihii buu ku dhex dhacay Khadarkeeyow, oo ayaamihii horena wax si ka yihiin waan arkaynay markii uu Nairobi joogay, carabka oo dhan dibadda soo dhigayay, hadallo oo calashaan aan isku toos toosnayna uu marmarka qaar dhahayay. Marka ninkii dee suuqa loo galay, kolley ma naqaano, waa cabsan yahay. Dee qof cabsan hadduu biyo qabow galo, I think something wrong baa dhici lahaa. Haddii qof cabsan biyo qabow lagu shubo iyo haddii qof qaad cunay uu soo qubaystoba, waxaa la dhihi jiray waxaa ka yaraada, ma aragtay, muqaadaraadka ku jira dhiigooda ayaa isdhima. Dee ma garanayno, kolley ninkan nin ciyaarayan u jeednay, nin hotel meel ah ka ciyaarayo oo ka heesayo. I don't know hotelka waxa loo tegay oo looga ciyaarayo.
Malaha hoteelada lagu caweeyaa laga furay magaalada Muqdisho. Way jiri jirtay barisamaadkii hoteelo kalaaba baa ka furnaan jira, tiro badan oo magacyo badan leh ee dadka reer Muqdisho way garanayaan. Waxaa weeye Hotel Curuba, Hotel Jazeera, waxaa jiri jiray 54 oo waagi dambe la furay. Hoteelo badanaa jiray oo kalaabyo badan, kalaab baa la dhihi jiray waagaas, oo laga heesi jiray oo laga ciyaari jiray, ay dhalinyarada runtii tegi jireen. Laakiin I don't know, hoteelkan hadda meel waxay u eg tahay hool ah, dad badan isugu imaadeen. Hoteeladii armuu yahay khamriga iyo badeecadda lagu dhuuqayay iyo shiishada lagu cabaayey ee la wada cabsanaa. Marka ninkaa cabistiisa maxaa laga sheegayaa? Hoteeladaas aan daawan jirnay waxa joogoo dhan baaba fadaro ahaaye oo wada cabsanaaye. Marka I don't know, dembigiisa ma geli karno ninkaas. Koley Khadarkeeyow hoteelka waa lagu xumeeyey, waa lagu caayay. Dadkii dee fara ku dhiiglayaashana waa sadaqeen, waa aamineen, waa ku raaceen, waa ku saxeen. Waxay dheheen, "Haa, Khadarkeeyow balaayuu qurquriyey, haddee faantuu cabay," bay dheheen. Marka intaasaan ka hadlayay. Gabdhaha islaynaya waxaan leeyahay isdaaya. Dayax Dalnuurshana waxaan farayaa inuu gabdhaha kala dhex galo. Dabcan gabdho walaalihiis weeye, ma diidayaan. Hadduu heshiisiiyo, ha heshiisiiyo gabdhaha. Gabdhahana yuu dhex boodin. Dumarka lama dhex galo, waa ceeb. Dhaqanka ragga ma aha saas, dhaqanka Soomaaliyeedna ma aha. Runtii waxaa loo dhex galaa in la heshiisiiyo, ma ahane looma kala hiiliyo, waa ceeb. Xaaskaagii gabadha kale waa kuu saman yihiin, waa laba gabdhood. Marka intaasaan ka hadlayay. Kheyr Allahna waafajiyo. Waxa weeye like-ta saara, ha gaarto ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe iyo gabadha leeyahay la leeyahay Hani Sharaf Muqdisho. Waxaan leeyahay Hani Sharaf, waxaan iloobi, sorry. Hani Sharaf, waxaan ku leeyahay Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan ayaa wada leh, Soomaaliya oo dhan ayaa caasimad u tahay. Qof kastaa deganaa. Anigan kula hadlaaya ku dhashay, kusoo koray Muqdisho. Waxaa weeye aniga waxaan leeyahay ma lama kala laha, because waa caasimadii. Caasimad la kala leeyahay anigu adduunka kuma arag, balse tuulooyinka waa la kala sheegan karaa iyo degmooyinka iyo meelahaas. Inkastoo Soomaali inay dhul kala sheegato aanay fiicnayn, balse haddii lagu kala nabad helayo haba la kala sheegto tuulooyinka, laakiin caasimadda no. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kubaddana hala dejiyo yaa Soomaal.